Sheena 189aad, saa'ilkan wuxuu leeyahy: Sheekh, waxaan leeyahay beer ay ka soo baxdo liinta, ma igu waajibaysaa inaan ka bixiyo sakada?
Culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan siday u badan yihiin fawaakihda liintu ka mid tahay oo uu ka mid yahay moosku ka mid yahay, cambuhu ka mid yahay, babaygu ka mid yahay, fawaakihda inaan sako lagu lahayn bay jumhuurtu qabaan, culimmada badankood. Oo badankood waxay leeyihiin sako waxaa lagu leeyahay wixii xabbi ah ama kayd geli kara, fawaakihduna asal ahaan kayd ma geli kartay leeyihiin. Haddii la ingejiyo sida tiinkoo kaleo isagoo ingejisan laga faa'iidaysto, khilaaf baa jira oo qaar baa qaba. Almuhim, lacagta kaa soo gashay markaad iibsato, lacagta kaa soo gashay hadday kuu dhiganto, sannadna uu soo wareego, nisaabkii iyo qadarkii sakadu ku waajibaysana ay gaadho, ka sakee. Laakiin leef ahaanteeda fawaakihda culimmada badankood waxay qabaan inaan sako lagu lahayn. Wallahu aclam.